Salaamayaa. Horta Cali Barre oo golahayga wakiilada inta badan dee hadalkii badankiisa yidhi, wax badan oo hadalkaa inta badan laga noqday ma jiro. Waxa weeyaan oo keliya toon ayidaad. Hadalkuna maaha hadal maanta ku inoogu horrayse, mana cusba, waa wax soo jiray ilaa 2005-tii muddadii ilaa imika la socday. Wax inagu cusub maaha, waa wax mar kasta laga qayliyo, waa wax mar kasta taagan, waa wax mar kasta fulinteeda iyo hawsheeduna ay socoto. Dadkuna inta badan had iyo waxay dhagaha u taagaan oo yidhaahdaan marka doorasha soo dhowdahay unbay gobollada galbeedka iyo barigu ay qayliyaan bay yidhahdaan. Waa arrintaa hadalkaasi hadal jira maahe. Waxa weeye mar kasta oo wax jiraan waa la qaylayaa. Intaa ka horraysaba ee dee dhulku faalisada yahayba hawsha in la gala ahayd mowta lamana galo. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay ama shuruucdu waxay ku dhisan tahay qaab dawliga asaaskeeda uu yahay waa ku dhaqanka shuruucda, ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka Somaliland eenu wada dhigannay, eenu ka wada shaqaynay, ee loo dhannaa, ee loo codeeyey 99% ayuu ahaa inaan ku dhaqanno. Haddii xeerkaa lagu dhaqmi waayo ama dhaqanka caynkaas ama xeerashaa lagu dhaqmi waayana, dee dowladnimadu way xumaanaysaa oo waxay noqonaysaa wixii aynu dhigannay waxba kama jiraan ayay noqonaysaa. Sidaa markay tahay, anigu waxaan u arkaa iminka qodobkan aadka loogu marmayo ee laysku haysto ee loo gudbiyey maxkamadda, sabab maxkamadda loo gudbiyaa ma taallo, sidaa horeba loogu sheegay. Sababtuna waxa weeye, number one waxa weeyaan, horta guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay maxkamaddu oo si fiican buu isku dul taagay, qodob qodob buuna uga hadlay. Hal qodob mooyaane, hal qodob unbuu ka tagu wiilo loo xayirnaan maayo oo iska hor imanaya dastuurkii iyo maxaan ku dhahdaa iyo xeerkii labadiiba. Xeerkuna ma laha wax la baryo maaha, wax la sasamana maaha, xeerka sidiisaa loo sheegaa oo la isku taagaa mugta. Guddoomiyahaasi uu mahadsan yahay, inta badan xeerkaa isku taagay. Hal qodob unbuu ka tegayoo oo dib u yar dhigtayoo kaana waxaan u malaynayaa in pressure ahaan au dhigtay waan u malaynayaa. De kolley meelo badan baa laga gujigujinaya guddoomiyaha. Qodobkaasina waxa weeye qodobka ah kaa loo dabraanana maayo ah. Marka kaana waxaan leenahay guddoomiyaha, sidii kale waad ku fiicnayd, waad dhigtay, sharciguna laba laba ma laha, qofna kama qosliyo, garni laba ninkood qoslisaa la yidhi mogta. Ku dhiiro oo halkeedii soo dhig qodobkaasaan leenahay. Taasi waa qodob. Iyadna waxaa kaloo iyadna muhiima oo meesha ku jirta qodobada ama dastuuriyan ama sharciga marka laga hadlayo ama hay'adaha dastuurigii ay ku murmaan ayaa loo gudbiyaa maxkamadda markay laba qolo isku hayso. Waxa weli maxkamad loo gudbiyey oo annagu aan haynaay ma jirto. Xeerkii golaha wakiiladu golaha iyagu la yaallaa. Anigu waxaan ku jiraa guddida arrimaha gudaha ayaa ku jiraa, waanan haynaa xeerkii, sabtidaana soo dhigayna haddii la yidhaahdo. Marka halkaa wax ka soo baxaan ee dee khilaaf ka yimaado ayayba ahayd in maxkamadda loo gudbiyo. Xeerkan la fool eryayo ee maxkamadda la geynayo ee lagula ordayo ee garyaqaan ka hadlayo ee xeerlaaliya ka hadlayo ee maxkamadi ka hadlayso maxay tahay? Xeer jira maaha waxaasi. Markaa waxbaa la fool erayaa, soo maa garan? Shuruuc bay leedahay dowladdu. Dowladnimadeennuna waxay tahay saddex qodob baynu ku dhisnayn oo kala ah sharci dejintii iyo fulintii iyo maxkamaddii. Saddexdaasaa is haystaa had iyo jeer oo dowladnimadu bayskeeda uu yahay. Saddexdu hadday iskhilaafaanna mushkilad bay noqonaysaa. Waxaad mooddaa markaa iminka in labo ay isku afduuban yihiin ayaad mooddaa, inkastoona ka hor dhacaynin oo guddoomiyuhu ilaa iminka meel fiican oo marayo. Marka waxaan leeyahay taasna shuruucda ku soo noqdo, ha lagu soo noqdo. Waxa la isku hayana ma aha, maxaan ku dhahdaa, qodob iyo sharci maaha, waa siyaasiyiin, waa qodob siyaasi ah, waa xeer siyaasi ah, waa masiir ummadeed waxa la isku hayaa. Masiir ummadeedna maxkamadi keligeed go'aan kama gaari karto, maxkamadi keligeed ka sharci ma soo saari karto, maxkamadi ma odhan karto waxaa waxaas ka soo saaray. Waxaa noqonaysaa in lagu noqdo sharcigii dastuurka aan dhiganay, oo soo wada fadhiisto gogosha oo madan la isugu yimaado oo laga wada tashado oo wax la isku ogaado oo sharci dadka oo dhan ku wada faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin ay soo saaraan. Qodobka ugu muhiimsan inaan isleenahayna waa qodobka, waxayna u taallaa arrintu oo had iyo jeer mas-uuliyadda ugu sarraysa leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana mas-uuliyadda inuu isugu yeedho, haba kala ahaadaan oo dastuurku ha u qayqaybiyo ama maxkamad ha noqdo ama sharci deji ha noqoto ama asxaab ha noqoto, laakiin ninka ugu sarreeya xilku saaran yahay dhakadiisa ay tahay ee hadday wax xumaadaanna ka xumaanayaan, hadday wax hagaagsanaadaan ka hagaagsanayaan, waa isaga. Waxaana jeclahay weliba madaxweynahaas isagoo oo aanu han weynayn sidii markii hore loo sheegay oon u naqaanay nin go'aan adag leh ayaan u naqaanay marka hore. Go'aankii adnaa wuxuu ka bilaabay dhinacyada darafyada inuu ka bilaabay, darafyadu ka bilaabay go'aankiisii adkaa, soo maad garan? Bariya iska tega buu yidhi, galbeedowna iska tega buu yidhi. Madaxweyne, taa laguma fidhin adiga, taasi to aan kaaga fadhinay maahayne. Sidii Daahir Rayaalaba uu ku sheegay ku sheeganayey, tolkiibuu ku jiifsaday, qoortuu naga guray, dee tolkaa qoorta ka gur, soo maad garan? Hadda qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waa tashi iyo consensus la isugu yimaado. Anu intaasaan odhan lahaa.